Geyn lahayn mar haddii wafdigu ballaanay yahay, goor kulul aynu soo gaadhnay, inaannu soo gaabinaa ayaanu ku tashannay oo halkan ay inoo wada matesho hawshii aad maanta noo dhagax dhigi lahayd. Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo garoonka kubadda cagta oo kanaynu dhex taaganay ah, oo dowladda hoose ay dhisayso sanadkan Maaraj wixii ka bilaabma 2019 aanu ku tala jirro. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba contribution bay ku leedahay lacagta halkaa ku bixi doonta oo nearly $300,000 ku dhowaanaysa. Garoonkaa waxaan ugu talagalnay inaanu dayrkii u samayno, fadhigii inamadu iyo carruurtuba fadhiisan lahaayeenna uu isaguna yeesho. Phase-ka labaad ayaanu, haddii Alla yidhahdo, wixii qabyo naga noqda aanu wasaaradda waxbarashada ee ay khusayso kala ciyaaraha, sorry, Boos Mire aanu kala kaashan doonaa. Waa taasoo maantana nasiib wanaag makhraatibaa buu nooga noqday. Waxaan jeclahay qodobka labaad ee aad noo dhagax dhigaysaa inuu noqdo jaamacaddii, ka saddexaadna inuu noqdo waddo iyadana laamiya oo halkan imika un dhammaatay oo la kulantay sanadkaagii xafiiska kuugu horreeyey ka qayb qaadatayna. Waxaanu doonaynaa iyadana inaad halkaa nooga baarigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka ciyaarahan ku soo dhaweynayaa, isna madaxweynaha kusoo.